Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Farmaajo oo digniin u diray Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dastuurka qodobada iminka uu doonayo inuu baarlamaanka meel mariyo in gebi ahaanba uu la kulmi doono caqaa'ib, sidoo kalena dalku uu kala tegi doono. Haddaba digniinta Farmaajo oo durbaba soo baxday, baarlamaankii oo cawaadayo, iyada oo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud yahay inta aan Ramadaanka la gaarin inuu dastuurka dhammaystiro, iyada oo gebi ahaanba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka uu hogaaminayo Shariif iyo Farmaajo aysan qayb ka ahayn. Haddaba waxaa kula wadaagayaa digniinta uu Farmaajo u diray iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo qaylinaya, iyo sidoo kale in uu markan mooshin ka dhan ah xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka. Haddaba qayladu halka ay gaartay iyo sidoo kale xaalka dalka oo jahwarar ku jiro ayaan kula wadaagayaa, iyo qorshaha imika ee baarlamaanka in la meel mariyo dastuurka. Haddaba maxaa ku jira, maxayse tahay waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga gol leeyahay in dastuurka xilligan la dhammaystiro, iyada oo aan gebi ahaanba nidaam heshiis lagu wada yahay aan lahayn? Dhanka kalena, dowladda Uganda waxay ku hanjabtay inay ciidankeeda kala bixi doonto Soomaaliya, iyaga oo markan sheegay in Soomaaliya aysan awood u lahayn oo ciidanka Ugandesku ay ilaaliyaan, waxayna tilmaamayaan in ay ciidankooda sida ugu dhaqsiya ah badan kula bixi doonaan. Haddaba ciidanka Uganda halkay joogaan, maxayse Soomaaliya ka qabtaan, waa kula wadaagaya. Sidoo kalena ciidankaas Ugandeska, Jabuuti iyo sidoo kale ciidamada kale ee howlgalka oo lacagta Maraykanka iyo sidoo kale dowladihii Yurub ay ka jarteen oo iyaguna gebi ahaanba wadada Uganda qaadaya, maxayse tahay? Haddaba dowladda federaalka diyaar garow nooca ayay u haysataa haddiiba ay ciidankii nabad ilaalinta gebi ahaanba ay dalka iskaga huleelayaan? Sidoo kalena waxaan kula wadaagayaa Lafta Gareen oo afka furtay, sidoo kalena ka hor yimid qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada maamul goboleedyada. Lafta Gareen ayaana iminka doorasho dadban oo isaga u gaar ah doonaya inuu Beedhabo ku qabsado, xilli uu iminka u muuqdaba nin jawaab kulol siinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogahaas ayaan kula wadaagayaa muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, daabade aanu ku bilaabno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin u diray Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka waantoobo ama uu ka joogsado dhammaystirka dastuurka oo imika uu la ordayo, isagoo uu sheegay in dastuur aan heshiis lagu ahayn aan dalkan uu ka dhaqan gelaynin, taasna aan waqti lagu bixin ee waqti lagu bixiyo sidii looga bixi lahaa xaaladda jahwareerka uu dalku ku jiro iyo abaaraha dalka ka jira. Sida muuqatana dowladdu ay u yaalaan mudnaanta iyo sidoo kale howlo ka waaweyn oo la dagaalanka kooxaha argagixisada ay qayb ka tahay intii dastuur aan heshiis lagu ahayn marka waqti la gelinayo. Sida muuqatana dastuurkan ayaa durbaba la qorseynayaa in cutubiyadiisa shanaad, lixaad, toddobaad la dhammaystiro, iyada oo muddada baarlamaanku uuba dhowr bilood ay ka harsan tahay. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay in baarlamaanka aan wax fasax la siinin, inkastoo qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanku ay kasoo horjeedaan isla qorshahaas. Haddaba walaacii Farmaajo ayaa durbaba banaanka u soo baxay, iyada oo qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanku ay durbaba kasoo horjeesteen. Waxaa ku jiraba saaxiibo Xasan Sheekh Maxamuud, qaar la taliyaal iyo erge u ahaa ayaa iyaguna qayb ka noqday, taas oo muujinaysaba digniintii Farmaajo inay banaanka timid oo dastuurkan Xasan Sheekh Maxamuud oo la ordayo ayba qaar ka tirsan isla saaxiibadiisii xisbiga GSP ayba ay taaka u dhiganayaan. Haddaba waxaa war soo saaray markaasi xildhibaan Cumar Xaashi oo ah ergeyga xasilinta ee madaxweynaha Soomaaliya kana tirsan xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Isla markaana waxa uu si cad u sheegay xildhibaanku inuu si weyn markaasi u diidan yahay duulaanka siyaasadeed iyo midka amni ee lagu qaadayo Jubbaland iyo sidoo kale dastuurka dhammaan qodobada soo socda iyo sidoo kale hanaanka dhamaystirka. Xildhibaanka ayaa sheegay in waqtiga harsan ee baarlamaanka uusan ku habbooneen in lagu fuliyo arrimo culus sida wax ka beddelka dastuurka, isagoo xusay in tallaabadaas ay abuuri karto khilaaf siyaasadeed iyo kala aragti duwanaan hor leh. Taas ayaana ah wadada saxda ah. Haddaba haddiiba dastuurka la dhammaystiro, cabsidaas ayuu ka digaya xildhibaanka, iyo sidoo kale wadadii Farmaajo ayuu qaaday, taas oo muujinaysa in uu dalka meel halaqeyn u wada Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa haddii uu dastuurkan aan heshiiska ahayn uu sii wado. Haddaba isla qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ayaa iyaguna qeela dhaantooda sii watay, waxa ayna ka hor yimaadeenba isla qorshaha dastuurka ee uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in uu dhammaystiro, uu baarlamaanka meel mariyo. Haddaba sidoo kale waxaa qayb ka ah mid ka mid ahba isla guddiga ee dastuurka diyaarinaya oo yiriba meel dastuurka qodobadiisa aynu ku aragna maba jirto. Haddaba Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ah wasiir hore, isla markaana xubin ka tirsan guddiga la socodka hirgelinta iyo sidoo kale qabyatirka dastuurka kumeel gaarka ah, ayaa qoraal uu soo qoray sida tan ku yiri: wax ka beddelka dastuurka lagu wado si aan hufneynin ma ahan mid la aqbali karo, guddiga dhexdiisa ma isku raacsana. Sidoo kale baarlamaanka lagu ordaya waa arrin kale oo iyadana aan la ogeyn. Shirka dowladda iyo mucaaradku waa mid la sugayo, maxaa looga cararayaa? Tani waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, niyadjab iyo sidoo kale in dalka meel halaag ah loo sii wado. Haddaba haddiibuu ninkaas ka digayo ooba isla guddiga ka tirsan, waxaa muuqataba in wax badan la qarinayo oo lala cararayo. Haddaba sida muuqato wadahadaladii Muqdisho iyaguna banaanka ayay u imaanayaan, waana sababta uu Farmaajo u diido. Uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud inta uu wax isku dhex wado ma hor istaagayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo meeshii xumeyd kala gaaray ayaa iyagu beesha caalamku soo juujuubayaan, Muqdisho inay yimaadaan ay doonayaan, inkastoo xogta ugu dambeysay ay sheegayso in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay sheegeen inaysan dhaafi doonin xeendaabka Xalane oo aysan Villa Soomaaliya iyo Muqdisho inteeda kale ay soo geli doonaan, oo xeendaabka Xalane waxaa amnigooda gacanta ku haya ee Yurubiyaanka iyo AMISOM, iyo marka dowladda federaalka shaqo kuma laha. Marka cabsi ma qaba Axmed Madoobe, wuxuu leeyahay meelaha isku hubaba Xalanaaba ka jirtuu taagan yahayba. Marka Xalana ayaynu ku shiri doonaa, halkaas ayaynu noo noqon doontaa. Haddaba maxaa lagu shiraaba? Xasan Maxamuud dastuurkii ayuu buubsiisanayaa, taas oo iyaduna tahay halis kale oo u muuqato in ay wada hadalladu xitaa qabyo ama in dib ay u dhacaan ay suurtagal tahay. Haddaba ugu dambeyntii haddii aynu eegnana, dowladda Uganda waxay ku hanjabaysaa ciidamadan kala bixina. Uganda intay joogaan maxay qabtaan? Maxay Soomaaliya u qabtaan? Waaba arrinii la yaab. Taliyihii Ugandheeska ahaa ayaaba durbaba isagoo oo Maraykanka la ficiltamaya oo istaagtaagaya, durbaba wuxuu leeyahayba ciidamadeena Soomaaliya oo aynu wax badan u qaban, ammaankooda aynu sugno, dad aan amnigooda sugo karin ayaynu rabnaa, xitaa haddii rabn ha isdilaan, ciidankeena waa kala soo baxeena. Waa micno ku xumeen, saasaa Maraykan loogu xumeynoobaaba. Mabala ogaba Ugandeeska xero inay iskaaga oogadii yihiin oo aysan waxba ay qaban, oo dowladda Soomaaliya ay mar horeba ay ka diyaar garowday, aysan u baahnayn. Warba waa kahaya daawade. Maxay kula tahay Ugandeeska haddii ay baxaan maxay tahay? Maxay soo kordhi karaan? Haddii ay joogaan maxay qabtaan ay kula tahay? Haddii ay baxaanna maxay noqon kartaa? 19 sano ama 20 sano ugu yaraan oo Ugandheesku ay dalka joogeen, maxay soo kordhiyeen? Maxayse qabteen? Iminkane ma tahay xilligii ugu habboonaay oo dowladdu ay ahaydba in ay raacdeyso inta aysan iyagu ku hanjabinba inay baxayaan? Oo xitaa dowladdii Soomaaliyeed maantadan waxyaabaha lagu handaday ay tahay ciidankeeni ayaynu kaala baxayna. Haddaba maxay kula tahay Ugandheesku maxay qaban karaan? Dhanka kale isla dowladaha nabad ilaalinta markii lacagihii Maraykanka iyo Yurub ay jartay, iyaguna waxay sheegeen wadada Uganda oo kala raacaynaa, Burundi ugu horeysa iyo ciidamada kale gebi ahaanba iyaguna waa la bixinay leeyihiin. Marka haddaba maxay kula tahay dowladda Soomaaliya xilligan baahi weyn may u qabtaa, iyada oo dalku uu meel halis ku socdo oo doorasho weli aan heshiis ahayn lagu jiro? Ma in dowladdu ay sii wadi karto ciidanku aysan siyaasad shaqo ku lahayn oo ay durbaba amnigooda sida ay imika u xaqiijiyaan oo gobolo badan ay iyagu joogaan? Maxay kula tahay? Qaybta hoose falada noogu reeb. Haddiiba Ugandheeskii ay waa adduunyo gadoon ay kugu hanjabayaan ciidankaynu kaala baxaynaa, isdila haddaad rabtaan. Heerkii Soomaali maanta iyo qabkii iyo wadaniyadii halkii la gaarsiiyey waa Ugandes ooba ku leh inaa isdishaan ayaynu kala ilaalinaa. Waa adduun iyo yaabkiis. Qaybta hoose faalada noogu reeb daawada.
Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golaha mustaqbalku inta aan soo qoray inaan fulino weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo Inaan firaaq dastuuri imanin inaanu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd niyow doorashada uma baahni, sharciga uma baahni, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii markaa aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaano way adagtahay. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyayna waan fulinaynaa, goluhuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeelaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu ka dhaxaysa.
Wareegtay maalintii gobollada waqooyi ee xorriyaddooda heleen 26-dii Juun 1960-kii, oo ku soo aaday maanta inaan fursad u helno inaan tiyaatarkii muddo dheer, 30 sano ku dhowaad burbursanaa, inaan sidaan ka dhigno. Allah mahad ka leh oo runtii maanta noo suurtageliyey inaan halkan kulligeen isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno waxa aan u kacno inaan dhisan karno, inaan waxaan rabno qabsan karno haddaan isku tashanno, Ilaahayna tawakalanno. Macnaheedu waxay tahay isxilqaan markaan samaynaynay dad badan yaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye see wax u qabsan karnaa. Waxaan idhi shisheeye biyo sacbadaada looga dhargaa, waxa adu aadan qabsan qof shisheeye ah kuu qaban maayo. Shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto. Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashaan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan, qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada ay ku dayan karaan. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan, gacmaheennana aan ku dhisanno. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha, maxaa yeelay la'aantood waxaan ma dhacdeen. Runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha rayidka oo wakhtigooda geliyey. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd usbuucii hal saac ama 2 saac inaad danta guud geliso, sida tan oo kale. Tan waxay calaamad u tahay meeshaan qurxoon aan fadhinno oo weliba sidii hore ka qurxoon, inaan dalka sidii hore iyo si ka qurxoon aan u dhisan karno haddaan u istaagno kulligeen. Soomaali waa nooshahay, Soomaali waa noolnahay, wax walbana waa haysannaa, dad waa haysannaa, khayraad waa haysannaa, laakiin waa inaan u istaagno, waa inaan u istaagno, waa inaan ka shaqeyno midnimada. Midnimadu waa xoog. Ummad midaysan lagama adkaado. Ummad midaysan waxaysan qaban karin malaha. Ummaddu hadday kala qaybsan tahay, waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay. Maxaa noo qabsoomay? Qaybsanaanshuhu waa burburis, in wax la burburiyo iyo in wax la hadleeyo. Ummadda markay isu timaado oo ay midowdo, caqliguna waa midoobi, dadka fiican yaa soo baxaya. Laakiin markay noqoto ummaddu inay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay, qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaya. Hadda qof xun maxaa ka sugaysaa adiga? Qof xun muxuu dhisi karaa? Tiyaatarkan qurxoon mu dhisi karaa? Xaqiiqatan tan daliil waxay u tahay, waa ku celinayaa, isku duubnaanshaheenna, wada shaqaynteenna, midnimadeenna wax weyn ayay noo goysaa. Waxay noo goysaa Afrika inaan hormuud u noqonno ayay noo goysaa, adduunka in nala tilmaamo ayay noo goysaa. Waxaan leeyahay oo qayb ka ah in isxilqaan iyo dhismaha dib u dhiska dalka la qabto, waxaa koow ka ah in la helo dadkii wacyigelin lahaa, suugaantii, heesihii, gabayadii. Hobollada Waaberi waa soo noqotay, hobollada Waaberi waa soo noqotay, hooyadii fanka waa soo noqotay. Waxaan rabnaa inaad dadka baraarujisaan, Oo wax wanaagsan u sheegtaan, oo waddaniyadii aad ku gabaydaan, oo aad geeraaro ka tirisaan, oo heeso ka tirisaan, oo dadka lagu wacyigeliyo waddaniyaddu waxay tahay, daljaceylku wuxuu yahay, midnimadu waxay tahay, hawshiina inaad qabsataan. Soo goobtiina lidima dhisin, maxaa sugaysaan marka? Waxaad sugaysaan waxay tahay dadka wacyigooda inaad korisaan oo kor u qaadaan oo aad walaalaysaan. Soomaali waa walaalo, waa la isku diray, dad xun yaa isku diray. Inaad ku walaalaysaan geeraaradiinna iyo Ilaahay hibadu idin siiyey. Insha Allah waa guulaysanay, Soomaali waa guulaysatay, waa soconnay, waana socon doonnaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.